Waxaa hoos u dhac ballaadhan laga dareemayaa qiimaha shidaalka ee guud ahaanba caalamka, kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin socon doonta 2 wiig, taasoo u dhaxaysa dowladda dalka Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan, isagoo qiimaha shidaalku foostada waqti xaadirkan uu caalamka ka marayo qiimo ka yar $100. Suuqyada caalamka ayaa maanta laga dareemayaa isbeddel weyn kadib markii hoos u dhac ballaadhan uu ku yimid qiimaha shidaalka ee qeydhin. Hoos u dhacan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay xabad joojin socon doonta 2 toddobaad, taasuu la galay dowladda dalka Iiraan, taasoo meesha ka saartay warwarkii laga qabay inuu soo xidhnaan doono marinka Hormuz. Qiimaha shidaalka ee Mareykanka ayaa hoos u dhacay qiyaastii 16.5, isagoo halkii foosto waqti xaadirkani marayso $94. Hoos u dhacan ayaa yimid kadib markii si xad dhaafa u kacay bishii Maaraj, xilligaasoo qiimuhu kor u kacay 50%, sababo la xiriira dagaalka isbahaysa ee Mareykanka iyo Israa'iil ay kula jiraan dowladda dalka Iiraan. Dhanka kale, suuqyada saamileyga caalamiga ayaa arrinkani aada u soo dhaweeyey, iyadoo maalgashadayaashu ay rajo ka muujiyeen in xabad joojintan ay horseedi karto nabad waarta. Ugu dambeyn, ballanqaadka dowladda dalka Iiraan ee ku aadan maraakiibtu ay si ammaana u mari doonto marinka Hormuz ayaa yareeyay sicir bararkii laga cabsi qabay inuu kor usii kaco guud ahaanba caalamka. Inkastoo aanay weli xaaladdu ahay mid ammaan buuxa, haddana tallaabadan ayaa loo arkaa inay hoos u dhigtay dhammaan shidaalka caalamka, islamarkaana ay kor u qaaday suuqyada saamileyda caalamiga. Isagoo qiimaha shidaalka maalinimadii shalay Somaliland lagu dareemayey inuu aada sare u kacay, islamarkaana uu dhaafay heerkii ay dowladda Somaliland u taangoysay inuu noqdo, iyadoo halkii litira shidaal uu shalay Somaliland ka marayay 13,000 ilaa 13,500 inta udhaxaysa, iyo dowladda Somaliland qiimaha shidaalka hore ugu jaangoysay inuu noqdo 12,500, balse ilaa shalay laga dareemayey inuu kor u kac ballaaran ku yimid qiimaha shidaalka, islamarkaana uu gaadhayay 13,000 ilaa iyo 13,500, iyadoo la filaya qiimaha shidaalka ee gudaha Somaliland maanta hoos u dhaco iyo sidoo kale magaalooyinka kale Soomaalida, maadaama uu qiimihii shidaalka ee caalamku hoos u dhacay. Haddaba daawade, magaalada aad joogtay maanta ma laga dareemayaa hoos u dhaca qiimaha shidaalka? Hoos u dhaca qiimaha shidaalka.